Ingiriiskii sayidka Darawiish haa ay dhahaan, maaragta, weligii bisad Ingiriis leedahay ma laadinaa la yiri. Weligii bisad Ingiriis leedahay hal maalin uu dagaal Ingiriis ku qaado uu Ingiriis la gala lama sheegin, weligii lama sheegin. Dadka keliya uu dagaalka ku qaaday waxay ahaayeen reerkan hadda magacooda watay, Dhulbaante la leeyahay. Ayagu gamta ka saaray 300 oo ree Hagaru, duubcadkii lalaa, duubcadkii ree Hagar lalaa, gabayga gubay ku jirtaa. 300 oo nin oo ree Hagaru hal maalin kurka ka jara. Keliya ninkaas wuxuu usoo dhoofay inuu Dhulbaanta gam ka siiyo, naagahoodana uu sida shaarka isku bedbedelo. Waxaa la yidhi 32 gabdhood buu ka qaawiyey, uu ka guursaday. Maxaa waxaa soo naag ma kambani miya meesha oo dad haayaraya miya, shaqaalaysiinaya miya? Maxaa 32 gabdhood u guuriyay hal nin oo Dhulbaanta wada ah, haddana sooc ah? Sayidka ay dhahaan waxbuu dilay ama waxbuu xoreeyey ay dhahaan ama waxbuu la diray, waxbuma xoreynin ay dhahaan, waa ninaan weligii bisad ka laadin, Ingiriis ka laadin weeyaan. Wuxuu usoo dhoofay oo tusbaxa usoo qaatay keliya inuu Dhulbahanto laayo. Uu reeabtimee u hayan miya, ma aqaan. Waxaa la yidhi gam buu ka siiyey. Watan garaadkoodii weynaa xataa intuu shaabuuguu ku dilaa la yidhi, wuxuu ku dilay faraska ushi lagu garaacayay, maaragtay, oo ahayd cagta taayarka, maaragtay, taasuu nafta kaga qaadaa la yidhi. Garaad Caligan awowgii, hadda garaadka guudgala dagaalka awowgii, shaabuug baa nafta lagaga qaaday. Markaasay buunbuuninayaan, ay calankii kusoo sawirteen, ay buunbuuninayaan Darawiish, Darawiish, Darawiish. Waxa uu laayay keli waxay ahayd Dhulbahantuu laayay. Ingiriis lama diririn, cid kaloo Soomaaliyeed lama diririn. Waxa uu laayay waxay ahayd Dhulbaante inuu diintiisa qaadsiiyey keliya ahayd. Oday yaroo tusbax iska watuu ahaa iyo baaquli iyo abriiq yaroo weyse ku watuu ahaa. Ingiriisna lama u dirin. Ingiriis muxuu reerkii uga xoreyn waay ilaa 2024 kana calaamada Kirishtaanka balaska meeshii taalada ay ku sawireen lagu goynayaay ilaa yoomuna haada? Waa qarnigii 21aad, 21 centurygii ah. Etoobiya meeshii yareeda ayaga lahaayeen Jigjiga, taaladii ay dhisaana Kirishtaanka calaamadii ay ku goynayaan maanta, ay korsaarayaan, ay ku jebinayaan. Muxuu xoreen waay reerkii ilaa hadday gumaysi ku jiraan? Weligii Ingiriis lama diririn, cid uu la dirira ma leh. Laakiin yaa buunbuuniya mataqaanaa? Darawiish oo magacuusan lahayn yaasii mataqaanaa? In maxaa la dhihi jiray, Siyaad Barre oo reabti u ahaayeen. Waxaa dhalay, waxaa lagu yiri waxaa dhalay sayidka gabar uu adeer u yahay miyaa mise walaashiis miyaa, maqaan noocaas. Abti run uu waa Siyaad Barre sayidka. Markaas wuxuu sameeyey ciidamada Darawiishta, ciidamada oo kuwaan Falastiin lagu naasnuujinay. Falastiin taariikh kale ma leh, taariikh kaloo awoogood ay ka dhaxleen oo kale male aan ahayn magaca Darawiishka. Odagaa sayidka magaciisa waxaan ahayn male. Calankii waa ku sawirteen, meel walba waa ku sawirteen, taalada sayidka, buurti sayidka, fuftadii sayidka, afkii sayidka, shaarkii sayidka, lugihii sayidka, meel walba sayidkay leeyihin. Sayidkana weligii waxba ma tarin, Ingiriis weligii lama dirin. 1920kii u geeriyooda odaygii sayidka, kaneecaa dish. Waa jabeen, waa carre, Oromee u galeen, iska dhiibeen. Somalilandna 1960 bay xorriyadda qaadatay. 40 sano intuu ka dirirayay sayidkii. Ogaadeen weligii weligii bisad ma laadinaan ku iri oo gaal leedahay. Waana la gumaystay ilaa hadda. Kenyaana gumaysanay, waa la gubaa xataa magaaladooda. Hal suuqay magaalada Gaaris ku leeyihin, suuq mugdiyaa la dabaa lagu daaraa. Sanadkii xoogaa markuu kor usoo kaco waa la yareeyaa. Itoobiyana idinkagamaba sheekeynaynaba. Maxay heeday? Waa kana inti ulihii, inti qoryihii laga qaato, ula loo dhiibo, layiri kaca ula ku dirira. Waa askarti dhameeda New Police ay dhahayeen oo intaasoo sano ay haysteen. Ulaa loo dhiibay qori, hubkii oo dhan Amxaaraa ka aruursatay. Waxaa layiri ord ulahaas ku dirira. Midda kale, Cagdheer inaysan taariikh lahayn waxaa kaloo kaaga daran, 14 nin baa gelinka shanaad madaxweyne kasoo noqotay. 14 nin aa madaxweyne kasoo noqotay gelinka shanaad. Hal madaxweyne oo banaanka jooga ma leh, hal madaxweyne. Mid kasta markuu xilka ka dego, Oroma Amxaarada waa iska xiraan, waa xirtaan. Kuwa hal aa ka hara umalayna, hal aa ka badbaado oo Yurub u tahriibay. Inta kale mid la dilo iyo mid jeel ku jiraa laga dhigay. Markaas ogaadeen anaga Ingiriis Kismaayo kula diran. Kismaayo masaasad ku qaadan kartaa ay kula tahay? Kismaayo kiraa lagaa qaadaayo. Adi hadaa Kismaayo Ingiriis ka sifeysa oo Ingiriis aad kula dirirta ama Talyaani aad kula dirirtay, hal guri maxaad ugu lahaan weyse? Hal guri maxaad ugu lahaan weyse? Adugu Afmada waad degantihiine, maxaa hal guri ugu lahaan weyse oo 180 kilomitr Kismaayo u jirto? Kafarka dhan anaa degan, xoolaha anaa le, caanaha anaa keena, magaalada anaa degan, agagaarka dhan anaa degan.
Xaafadda New Kismaayo hadda lagu siiyey cooshashka aad ka dhisateen, magaalada dhexdeeda xitaa ma deganidiin. New Kismaayo yaa dego? Qaxooti weeyaan ba cooshash leh. Kaarar baan ilii sameeyey oo food stamp camal oo lacagna lagu siiyey, na lagu siiyaa oo siya muxuu ahaaye, Axmed Madoobe lacag idinku siiyaa, idinkugu shubaa bishii. Ma fahanteen? Hay-adaha hadda meelaha or ordaya ka shaqeysa af Sawaaxili aan garan, Kenyanka, Kenyana magaalada joogaan u turjumaan meesha Kismaayo jooga. Masasaa magaalo lagu qaataa? Cagdheere, iimaanka isku suga, iimaanka isku. Amxaarada idin soo ceerisa dadka Kismaayo rabtaa inaad timaadaan gebigiin bisa usu socoteen. Kirada idinka qaadeyna annagana, canshuurtana waa idinka qaadeynaa, askarina waad noo noqonaysaa, magaaladana waad ilaalinaysaan. Dee nin walba meeshuu lahaa isagaa u harayo, nin walba meeshuu lahaa isagaa u harayo. 1950-meeyadiyaa guryaha la dhis. Reer Qacle iyo guryahooda iyo reer Cartan Hurre iyo guryahooda goormaa la dhisa? 1940-yada, 1930-gaa la dhisa. Adi intee jirta 1930, 1920 intee jirtay marka guryaha la dhisanaya? Haddaa Kismaayo leedihiin, ma guri iniga aa leedihiin maa la arko oo reer hebela ogaadeena iskala la dhahay. Kuwa kuyo Maraykanka tagaa intuu Kismaayo tagaa waxaa la yidhi: "Gurigan yaa leh?" Reer Cartan Huraale. "Gurigan yaa leh?" Ilma Cali Cartanaa leh. "Gurigan yaa leh?" Reer Qaclaa iskale. "Gurigan yaa leh?" Cumar Maxamuudaa leh. Reer kan yaa leh? Mariixaan baa iskale. Awowgii la gubiye wuxuu dhahaa la yidhi: "Maxaa noolahaydeen magaalada? Ogaadeen baa iskale, wax dhanba Majarteen baa iskale." Ma Kismaayaas isku yeelan kartaana idinla tahay? Madooba ah idinku soo guro ama idinku soo guro guri, nin walba boosku lahaa waa la yaqaanaa. Nin walbo boosku lahaa iyo beertuu lahaa. Beer ma ku leedihiin? Ani hadda aabbahay iyo hooyaday Kudkudaale beeray ku leeyihiin. Kudkudaale beeraan ku lehna, guryo intaasoo guryaan ku lehna. Adiga wax ma ku leedahay? Beer ma leedahay? Guri ma leedahay? Kismaayo magaalada gaarkeeda xataa guri ma ku leedahay? Beer ma ku leedahay? Nin walba meeshuu deganaa was garanaya. Anaa garanaya xataa indhaha haddii laii qabto, anoo indhaha saa isku hayaa magaalada Kismaayo, geed alla, xaafad alla, guriga ceel macaan lehna waa garanaya, guriga geed beedaan ku yaala ama gob ku yaalana waan garanaya, anoo indhaha isku haya waayaade. Markaasaa nin Qabridaare awowgii ka yimi iyo hooyadii iyo aabihii asagana ku dhashaa wuxuu leeyahay laba xaafada uu degay halkii uu magacaabi kara xataa ma jiro oo Soomaali deganta. Markaas wuxuu leeyahay Cagdheeray Amxaarada iska xoreeya nimanyo. Taaladii sayidka a u dhisteen calaamada Kirishtiyaanka ku jabinaysa 2024 baal madow waa taariikhda biniaadanka.